Madax dhaqameedka Somaliland waxaan u dirayaa, war intaynu inama uun ku rarnayn, cadaalad darraa ku jirtay, hablahan aynu keenno miiska siyaasadda.
Aynu bahdeena dhaqanka waxaan ku boorinayaa inaynu u jebinno gidaarka oo aynu ka cidhiidhino, maxaan ku rahday, siyaasigu difaaca iyo cidhiidhiga uu ku hayo.
Dalada Nagaad iyo la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrimaha lamaanaha ayaa kulan hadhimo sharafeeda ku maamusay qaybo ka mid ah cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland, waxayna si gaar ugu mahad celiyeen suldaanka iyo cuqaasha Saare Cidla Nuur, kuwaasi uu jebiyey caqabad weyn oo hortaagneyd haweenka. Madaxda dhaqanka ayaa baaq u diray dhammaan babahda dhaqanka Somaliland si ay taageero mug iyo miisaan loogu muujiyaan hablaha kale ee sharaxan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalada Nagaad oo faahfaahisay ujeedada munaasabadan iyo muhiimadeeda.
Waxaan maanta aan idinku mahadnaqayaa inaad maanta garateen qiimaha ay gabadhu leedahay. Wiilka iyo gabadha Ilaahay subxaan Allah sibuu u wada abuuray, maskax buu wada siiyey. Maxaa laysku dhaafaa? Waxaa laysku dhaafaa karti iyo waxqabad iyo maxay ahayday iyo cilmi. Marka waxa weeye intaasiba hadday gabadhii aynu ku aragno, aynu ugu mara maxay tahay kacno, wax loogu diido ama looga hor joogsado inay maanta kartideedaa muujiso oo ay maanta maxay tahay himiladeeda iyo yoolka ay higsanayso aynu fursad u siino oo aa u siiseen, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan horta idinku mahad celinayaa.
Geestudu waxaa halkaasi ka hadlay haweenweynihii munaasabadda kasoo qayb galay.
Marka intaan waxba laysa sharaxin baa waxaan u tegey suldaankayga. Suldaanka ilmaadeer baanu ahay. Waxaan ku idhi golaha wakiiladaan doonaya inaan soo galo. 2005kii bay ahayd. Dabeedna qoraal buu ii qoray, shaabadiisiina wuu ku dhuftay. Wuxuu u soo diray, markaa wuxuu u soo qaybiyey intii ay qusaynaysay oo xisbigii ka mid yahay. Inkastoo dee amarkiisii aan la wada qaadan oo dee cidi iskama soo daba sharaxi karto ayuu isagu yidhi. Dee amarkiisii lama wada qaadan oo dadku dee way iska badan yahayoo waa laga yaabaa idinba in qayb idinka mid ihi docfaruur samayso, laakiin waan ku guulaystay. Suldaanka warqadiisii waan hayaa, ilaa hadda waan hayaa. Marka insha Allah mar haddii salaadiintii kula socoto Sahraay, guul baan kuu rajaynayaa insha Allah. Inaad guulaysanaysid baan rajaynayaa Ilaahay idankii. Madaxdana, madax dhaqameedkana waxaan leeyahay dee inaad inanta tidhahdaan waanu kuu ogolahay, waa inaan waanu ku sharaxnay qura maaha. Dee inantu waxay u baahan tahay in laysgarab taago, in lala shaqeeyo, in lala ordo, in hiil iyo hooba. Annagu xilligaanu isa sharaxnay way ka hawl badan tahay maanta, xaqiiqdii way ka dhaqaalo badan tahay, way ka xasaasiyan tahay oo dee qolyihii nala naga dambeeyey ee golaha wakiiladaanu la shaqaynaynayo dhagahaana dilaacay. Waxaa dhibaatada soo korortay oo annaga waktigayagii aan jirin. Marka waxaa la rabaa dee inaa inantii inaad ka hadhaan maaha, waa inaad baritaartaan oo maxay ahaytoy la socotaan ilaa inta insha Allah Ilaahay idankii way guulaysanaysaa.
Waxaan filayaa inaan sii samaysan doono laba nooc oo kaba ahoo bira oonan ayaana daqiiqadna ka maqnaan doonin, anigoo weliba ah dumarkii sharxanaa qaybihii ugu cadcaddaa.
Ragga salaadiinta iyo cuqaasha halkan fadhiya caawa maanta madashan jooga waxaa ku jira oo ay yihiin sulaadiin iyo hoggaan dhaqan iyo caaqilaba dad aqoon-yahana oo dhaqanka Soomaaligana aada u yaqaana, dhaqamada kale ee bulshooyinka adduunkana yaqaana, cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga aba yaqaana. Lixdaydii caaqil karaamo iyo sharafi korkooda ha ahaatee si kalsamaana oonay xataa walaaciga qabin ayay iigu ogolaadeen.
Madaxda dhaqanka ayaa baaq u diray dhammaan babahda dhaqanka Somaliland si ay taageero mug iyo miisaan loogu muujiyaan hablaha kale ee sharaxan.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa ururka Nagaad ee ururka haweenka ee Nagaad baan aada iyo aada u salaamayaa, madaxdooda iyo mijahooga iyo dhammaantoodba. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa madax dhaqameedka Somaliland. Waxaa kaloon halkan fariin uga dirayaa saddexda xisbi qaran, anigoo ah Maxamed Caaqil Maxamed Xirsi Bede, adeerna oo ah oo beesha ay ka soo jeeda ah Saare Ciidle Nuur. Waxaan leeyahay madax dhaqmeedka fariin baan u dirayaayo, warnimadii hablaha innagaa wada dhalay, waana inoo kala naxariis badan yihiin.
Waanay inoo kala firfircooyin oo marka ninka waalidkii jilco, amba odayga ha noqoto amba islaanta ha noqotee, inanunbaa wax u ah amba islaantiisa. Inanka iyo kad dhashay iyo kad la dhalatay iyo war kuma hayaan. Waa naxariis, waa qodob. Qodobka labaad, dumarku waa lafdhabarta Somaliland. Marka u horreysa arwaaxda qofka iyagaa koriyey oo xambaaray oo nuujay oo caloosha ku siday oo barbaariyey. Marka labaad, qoysku waa reerku, waa islaan, waa hawe, waa gabadha. Marka saddexaad, marka cod loo baxo, 95% waa dumarka. Sidaasay u leeyihiin mudnaan oonu annagu ku qiimaynay wax dhulka la dhigo amba la dayaca inaanay hayn. Madax dhaqameedka Somaliland waxaan u dirayaa, war intaynu inama uun ku rarnayn, cadaalad daraa ku jirtay, hablahana aynu keenno miiska siyaasadda. Intaa waxaan u dirayaa madax dhaqameedka aanu nala midka ah ee Somaliland maanta doorashada soo dhow. Waxaan leeyahay, halkii ragga aynu bareksharka saaraynaynu iyaga soo muujinaynay, hablahana haynu tijaabino.
Halkan waxa weeyaan mahadcelin ururka haweenka Nagaad ay noo sameeyeen ayaa halkan ay noogu yeedheen. Idinkuna waad mahadsantihi, jasaakallah khayr, Ilaahay khayr badan ha idin siiyo. Waxa weeyaan haweenka raggu had iyo gooraale cadaadin bay ku sameeyaan inta badan. Waxa weeyaan waxaa jira dad suulal badan labaa jira oo meel walba saxeex kula jira. Annagu saxeexii aanu saxeexnay kii un baanu taagannahay, suulkii keliya baanu haynaa, suulkaa saaraad baanu ku dhammaynaynaa suulka ugu dambeeya. Saxeex daba ma yeelanano, saxeex dambe ma yeelanano.
Cuqaasha kale ee halkan joogtana waxaan leeyahay, sidaas si leeg ha loogu daydo oo raggii horaa loo soo arkay, hablaha maanta ha la soo saaro.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh dhammaanteed. Mahad kadib, waxaan iyadana u mahadnaqaynaa ururka Nagaad oo noo sameeyey xafladdan, maxaan ku leeyahay, martiqaadka ah. Waxaanu idin leenahay idinkana aad iyo aad baanu iyo mahadsantihiin, jasaa Allah, Ilaahay idinka jasaa siiyo. Annagu haddaanu nahay bahdan dhaqanka ee halkan iskugu timi, horta reer Somaliland oo dhan waanu ka koobannahay, Dir oo dhan baanu ka koobannahay. Waxaan halkan anigu shakhsiyan nin aniga yidhi dad iska reebiya ka ballan qaadayaa oo aan anigu sanadkan horta u taaganahay inaan musharaxiinta hablaha la shaqeeyo dhammaan. Go'aankayga hore ayuu ahaa, waayo qaar horeba intaanay Sahra arag watayo. Go'aankaygu wuxuu ahaa inan kasta oo musharaxada oo reer Somaliland inaanan xataa ka jifadeeda ka soo jeeda inaanan la shaqayn, in hablaha la shaqeeyo. Taas waa qorshahayga. Qorshaha labaad, arrinta labaadaan doonayaan halkan nagu dhiirigeliyo horta waxa weeyaan bahda dhaqanka. Waxaan leeyahay innagaa bulshada hoggaan u ah. Haddii aynu inagu isgarab taagno haweenka, aynu bahdeena dhaqanka waxaan ku boorinayaa inaynu u jebinno gidaarka oo aynu ka cidhiidhino, maxaan ku rahday, siyaasigu difaaca iyo cidhiidhiga uu ku hayo.
Marka hore Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay isku keenay qada sharafta kan noo sameeya haweenka ururka Nagaad. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Aan waxaan ahay jiif aqalka gaarka ah Sahra Ciidla Nuur. Aqalkii hore, jiif aqalkii hore warqadda u saxeexan anigu ahaa. Saan waan ku dhinac taagannahay ilaa intan koob sanano codka.
Nin surro aan ahay, run baan ii sheegayaa. Bahasha tambareejarka ah ee qabyaaladda ah hoosaa loo dhigo. Gabdhahana siduu Suldaan Salmaan, anigu saaxiibkay wey, Allah barakeeye. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinayaa oo ila soo kulmiyey gabadhan iyo xaaladdeeda. Marka waxaan rabaa oon cuqaasha aan ka codsanahayaa, gabdhahana aan ka codsanahayaa in si dhab ah laysu garab taago.
Guri aan dumar lahayn guri miyuu noqonayaa?
Maya.
Ma noqonayo. Nin aanay gabadh ka dambaynin oo aanay soo kaxayn oo jaakadda aan u soo hagaajinin, nin qurux badan miyuu noqonayaa?
Maya.
Qaran aan dumar ku jirin qaran ma noqonayo. Waxaan taageerayaa awoodda dhallinyaranimo ee ku jirta, maxaan ku dhahdaye, Sahra iyo awoodda dumarnimo ee ku jirta Sahra. Haddii ay wakiil uga noqoto dhammaan dumarka Somaliland ee dalka jooga, wax badan iska bedeli doonaan. Haddii ala yidhahdo, haddii cod ahaan lahayd, haddii awood ahaan lahayd, haddii caafimaad ahaan lahayd, haddii waxqabad ahaan lahayd.
Waxaa loo baahan yahay dumarka, haweenku 60% ama 75 bay ka yihiin bulshada.
Iyagoo aan cid u baahan, rag u baahan, iyaga isu soo saari karaa. Hadhow haddii nin is soo taagaad kala jabtaan oo ninba qayb kaxaysto, waxba heli maysaan. Waxaan leeyahay gacanta isqabsada. Idinka number one baa tihiin inay soo saartaan, ragguna number two-ga geliya.
Waayo waxaynu u baahannahay golaha ciddii tegaysaa cid sirta nolosha soo fahantay oo dee dhowr iyo soddonkii sanaba ama wariye ka ahayd ama dee yani maarata dee inay noqoto ayaa fiican. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantiin ugu mahadnaqaynaa. Waxaanaanu leenahay cuqaashana waan u mahadnaqaynaa, salaadiinta reer Somaliland amba dee yani maarata macasira uu ku jiro waanu u mahadnaqaynaa.
Wax badan baan ogaanay annaga laftayadu, dee odayaal waxaanu iska hayn oo dimuquraadiyaddan iyo waxaan rag ku cusub baan haynoo bannaankii iyo dee islaantii budka dhabigaa lala hortaagnaa un baanu kolka hore nagu qufulaa. Laakiin imika markaynu caalamkii dambe iyo technologygii iyo systemkii iyo wixii aynu fahnay, dee inay dumarku uga firfircoon yihiin oo uga dhaqaalo badan yihiin oo uga kabis badan yihiin oo uga dadaal badan yihiin baan ogaanay. Waayo matalan marka ka soo qaadaan qoyska ka soo jeedo aan eego imiga xaaskii aan halkaa kaga imi, jiiraankaygoo dhan iyadumaa ka warhaysa. Anu waan soo baxaa, waan galaa, iyadunba rabuudh halkaa yaalla, qayb reerka dayacan ka kale wixii ay dhaqaalo keen la yidhaa lagu xukumuunbaa bixiya.
Waa taariikh waxaanu doonaynaa dumar iyo rag bay baratay. Ilaahay dumarkana xaq buu siiyey, raggana xaq buu siiyey. Diinteeda iyo dadnimadeeda kolkay karaamadeeda ilaashato, dee Nafiisoo kale oo dagaal dumarka ugu jirta intaasoo sannada ah oo hay-addaa hogaaminaysay, kolkan eego adigan ku qaadanaya.
Kulankan ayaa kusoo gabagaboobeen salaadiinta iyo cuqaasha Somaliland ee madasha ku sugneed garab istaag u muujiyaan haweenka. Dalada Nagaad ayaa iyaduna dhankeeda ballan qaaday inay qaban doonto munaasabad weyn oo lagu garab istaagayo haweenka musharaxiinta ah.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.